Horta hore kiis waxaa jiray, guys, Koko Buula walaalkeed Xasan Buula maa la dhahaa. Waxaa kusoo batay bulshadana idin sheegaya. Gabar bay xiriir ka dhexeeyey ee mataqaana is shukaansan jireen. Marka asaga wuxuu u haysta gabar, wiilka khaniis dadka ku caayaya khaniis ma ahayn, wuxuu ku shukaansan jiray gabar. Markuu video call ku waco, group ay ahaayeen, waxaa loogu dhiibi jiray gabar kale. Cod nin rag ah wuxuu iska dhigi jiray mataqaanaa dumar, maadaama mataqaanaa dee rag ay maanta jiraan codka dumarka leeyihiin oo mataqaanaa ama sida dumarka u hadli karaan. Waxaa jirtay in laga qabtay muuqaalo aad u fara badan, ilaa shan muuqaal gaarayo. Maantay hay'adda mataqaanaa dee mataqaanaa dowladda, weliba sirdoonka, shaqo aad u fiican ay qabteen, waxayna soo qabteen ninkii falkan ka dambeeyey. Muuqaaladii hal sawiraa faafay oo mataqaanaa media ku faafay. Ninkiina waa la qabtay, xabsiyaa la geliyey. Kadibna muuqaalada shanta muuqaal waa laga delete gareeyey, caddeynna waa laga duubay. Arrinkaasna waxaa sameeyey, Yusra ku salaamaya, arrinkaasna waxaa sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qaybta CID da. Halkaanaan ugu mahad celinayna dhammaan intii ka qayb qaadatay falkaas dowladda uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la qabto dhalinyarta sida khaldan ee dhalinyarta kale ay mataqaanaa u isticmaalaan baraha bulshada, mataqaanaa xakaatooyinka ugu sameynayaan ama u dabagelayaan ama mataqaanaa u baadargareynayaan. Marka aadaan ugu faraxsanaa maanta howshaas in la fuliyo.